Macalin Mauricio Pochettino ayaa lasoo warinayaa inuu ugu cadcad yahay inuu noqdo tababaraha cusub ee Manchester United 2 sannadood kadib markii uu seegay shaqadan. Pochettino ayaa si is-afgarad ah uga tegay Chelsea, iyadoo milkiilaha cusub ee Man United, Sir Jim Ratcliffe, uu diyaar u yahay inuu la hadlo tababarihii hore ee kooxda Tottenham si uu shaqada garoonka Old Trafford uga bedelo tababare Erik ten Hag. 52 sano jirkan reer Argentine ayaa tartan kula jiray Ten Hag bishii Abril ee 2022, isagoo doonayay inuu noqdo tababaraha Manchester United, wuxuuna wakhtigaas ka tegey naadiga PSG. Agaasimayaasha Man United ee Richard Arnold iyo John Murtough ayaa wakhtigaasi wadahadal la yeeshay Mauricio Pochettino, laakiin ugu dambeyn waxay la dhaceen aqoonta uu Ten Hag u leeyahay Man United iyo fikradihiisa uu kooxda dib ugu soo celin karo waayaheedii guulaha. Tababaraha reer Holland ayaa sidaasi sameeyey xil ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Man United, oo ay ku dhammaysatay kooxdu kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League-ga, islamarkaana ay ku guulaysatay koobka Carabao Cup. Balse xilli ciyaareedkan waxaa xumaaday wax walba oo xumaan karay, iyadoo Man United ay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad ee kala sarreynta Premier League-ga, halka ay wareegga guruubyada uga soo hareen tartanka xiisaha leh ee UEFA Champions League. Man United ayaa weli haysata fursad ay koob ku qaadi karta kal ciyaareedkan, iyadoo Sabtida soo aadan finalka tartanka facaweyn ee FA Cup-ka la ciyaaraysa kooxda ay daris wadaagga yihiin ee Manchester City. Laakiin xitaa haddii ay ku guulaystaan koobka FA Cup-ka, Ten Hag waxa uu waayi doonaa shaqadiisa xagaagan. Milkiile Sir Jim Ratcliffe oo toddobaadkan waraysi siiyey Sky Sports ayaa mar kale diiday inuu codkiisa kalsoonida siiyo tababare Erik ten Hag, taasoo caddaynaysa inuusan doonaynin inuu kooxda sii joogo macalinka reer Holland. Maadaama Chelsea ay si lama filaan ah u kala tageen Pochettino, Sir Jim Ratcliffe ayaa durbo u dhaqaaqay tababaraha reer Argentiin oo markii hore ay xiise u qabtay Man United. Taageerayaasha Manchester United ayaa ku kala aragti duwan in shaqada tababaranimo ee kooxda loo dhiibo Mauricio Pochettino, waxaana qaarkood ay aaminsan yihiin inuusan gaaraynin Ten Hag, halka kuwo kale ay rumaysan yihiin inuu waddada guulaha dib ugu soo celin karo kooxda ka dheesha garoonka Old Trafford.